Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaab ay kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee cayaaraha iyo maanta. Runtii maanta waxa weeyaan yaa maanta is hor imaansho bay leedahay mooyaane kala gambasho ma lahan. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha laga yidhi ciyaarihii xalay: Barcelonadii xalay gurigeeda lagu garaacay, Ronaldo ku goodaya Messi, Manchester United oo cali xalay ka hartay ciyaaraha koobka qaaradda Yurub ee Champions League, iyo waxaa laga leeyahay Madrid ee caawa iska jir. Manchester ba xalay waa la diray. Banooniga naclabuga maya, maxaa Real mala diri karaad leedihiin? Banooniga waa nacalabug. Man United idoo dhehaysa war ma annaga baa group ku harayna a group lagu reebay, inkastoo Ramoskii bilaay helaha uu jooga caawa. Iyo akhbaarad kalena soo qaadan doona. Asxaabi, cimada nagu turo, subscribe noo saara, waada channelka cusub, subscribe noo saara, hadaad ugu jirteenna noogu dara share-ta si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro, si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya shirkadda Go Turkanisabi. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu war telefoonada ha wacaano, waa ladoo cimaamadaya. Runtii caawa iyo Champions League waa la ciyaaraya, runtii xalina waa la ciyaaray. Waleerar Barcelona maradeedii ka dhacday saan adduunyo ma lagu dhaqi karo. Wallahi waxaan arkayaa sanad kaloo ceeb meerdhac baan arkayaa. Walaal, nimankan mar horaan kuu sheegay inaysan shaqo rabin. War ma nimankii xalay inta Camp Nou loogu tagay 3 gool iyo 0, saddex gooloo bilaa jawaab la geeyey, Ronaldihii uu ku goodayey Messi ya oo Ronaldo intuu Camp Nou yimaado laba gool ku dhaliyo, Messi indhahu taagayo. Runtii waxa weeyaan Barsha waa u dhamaatay. Midda kale waxaan kuu sheegaya maanta Barcelona iyadaa booska labaad kusoo baxdaye ha u dulqaadato. Waxaad umalaynayaa sanadkan in wareeg 16-ka la dhaafay umalaynaya, sababtoo ah markii hore Barcelona ugu yaraan sideeday gaari jirtay. Ya waxaanba sanadkan umalaynaya wareegga 16-ka in la dhaafayo, maxaa yeelay waxay ku dhacaysaa lambarkooyada kooxaha gurubyada kaga soo bixi doona. Haddaba kooxda Barsha ku aadi doontaan eegi doona. Marka waxa weeyaan Barcelona marada ka dhacday, nimankan khalaas waa u dhamaatay. Kuwan waxa weeyaan Barcelonadii hore ma ahan. Waxa weeyaan sanad kaloo madax xanuun niyad jab leh ayaa kusoo socda. Barca gabiyaha waa burburtay, waa u dhamaatay, wax bis bis khalaas waa u dhamaatay. Kuwa ka waxba ma ahan, midkaa maysan wax ma tali karo, iyana wax ma qabsan karayaan. Midda kale Man United waa kaa caw runtii, waa runtii reerfanay. Waxa weeyaan maradaa ka dhacday. Ebelba Champions League shaqa ma kula hayna, iska baxa, khamiistiin iska aada. Ya anigu waa la yaabayo Man United Champions League ciyaarayso, anigu waa la yaabayo. Ebelba khamiisleeda iska haydana, khamiistiin iska ciyaara. Midda kale nin xalay wareegi gurubyada la joogo wareegi 16-ka looga dhigayay macquul maaha. Nin xalay gruupka saa ugu rufaadayay, walaalo, muxuu qaban karaa wareegi 16-ka? Wareegi muxuu qaban karaa? Marka Arsenal u taga, Arsenal isfahmaysaana iyo Europa League Arsenal u taga. Arsenal adin balaaya kaas dubgolis Europa League sanadkan isaga madax degsan lahayd. Sanad kasta balaaya lagu soo diraa miya? Sanad Chelsea lagu soo diraa kaa qaaday. Hadda balaaya ku socoto. Runtii xalay Minute waa ku imaaday caawa. Waxaan u malaynaya Madrid inay soo raacdo. Madrid maxaa diidaya? Yaa dadka qaar waxay isleeyihin maya, Ramosaa joogo kan. Waan ogahay Ramos markuu joogo Madrid wax lagama qaban karo, laakiin Bruniga waa naclaabuug. Man United biido shan lewda lahay. Waar maya, ma hari doonto. Ah, way hartay xalay. Waxaan u malaynayaa Real Madrid caawa gurigooda in iyana ugu reebo. Bruniga waa nacla abuug. Ilmahan Jarmalka ilma Qatar weeyaan. Xalay Madrid Jarmala ka habaarsaday. Waar Madrid iska jira, taariikhdooda markii ugu horeysa caawa khamiisle bay noqon doonaan iyanu haddii guuldaray soo gaarto. Caawa ciyaaraha jiri doona waa 11-ka habeenimo: Bayern Munchen iyo Lokomotiv Moscow, Salzburg Atletico Madrid. Atletico Madrid waxay u baahan tahay inay caawa cayaarta tan ay macnaha mataqaanaa yani Atletico waxay u baahan tahay inaan guuldare caawa soo gaarin. Haddii kale ciyaaraha kan waaba gabi ahaanba isaga harayaan. Kuwa ay la ciyaarayaan haddii guuldaray kasoo gaarto, Atletico Madrid waa ay ka haraysaa ciyaaraha koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League sanadka kan. Khamiista waa la isku arki doonaaye, igu aamusa uun. Kolley caawa Inter iyo Shakhtar waa group kaloo weyn. Inter iyo Shakhtar baa caawa ciyaaraya. Real Madrid iyo Borussia baa inuu ciyaaraya. Runtii Real Madrid waxay u baahan tahay guul. Haddii ay weysan oo caawa laga badina, gabi ahaan Champions League bay ka harayaan. Inter qudhoodu caawa iyana waxay u baahan yihiin guul. Runtii Inter waxay ku xiran tahay guushooda xataa qolyaha kale. Marka runtii labada kooxood ee weyn waxaa laga yaabaa caawa inay iyaguna Champions League seegi karayaan ayaa laga yaabaa. Gruupka kan waa isku rafaadsan yihiin kooxaha ka qayb galaya. Kooxdu Jarmalka ee Borussia Mönchengladbach baa sideed dhibco ay haysataa, Shakhtar toddoba haysataa, Real Madrid saddexaad toddoba haysataa, Inter shan bay haysataa. Marka Inter waxay la ciyaarayaan kooxda waxay la ciyaarayaan Shakhtar. Inter haddii Shakhtar ay kasoo badiso, runtii Inter waxay tegi doontaa sideed bay degi doontaa. Ha halka Real Madrid iyo Munchen inuu ciyaarayaan. Marka runtii waa ciyaar runtii aad u adag. Marka groupkan aad iyo aad baa laysu kor saaran yahay. Midda kale ogow, caawa ninkii Ramos ba usoo laabtay kooxda tan, iyo sidoo kale Carvajal ba usoo laabtay. Waa laba nin oo muhiim waa Madrid caawo micnaha soo saari karaya. Odaga hadduu joogo waa iska rooyin, laakiin Brunoga naclaabuug waa Ramos oo joogo alal reebay karaya, waa wax macquula. Midda kale Zidane wuxuu leeyahay mustaqbalkaygu haddii aan caawo Champions League ka haro, Oo Yurub League ley aan Madrid ka dhig uu leeyahay. Ma aqaan waxa laygu sameyn doono leeyahay maalinta beri. Ya malaha in lee ceeri doono ayaan malaynayaa buu leeyahay Zidane haddaan caawa soo saari way kooxda tan. Marka runtii caawa Champions League waa kaa ciyaaraha kaabaa jiri doona runtii. Xataa kooxdii Liverpool oo goor hore soo baxday iyana caawa iyo ciyaaraya, iyagu waxba kama maqna, laakiin Liverpool waxay doonaysaa si fantastic group inay ugu soo baxdo. Caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Midtjylland, halka Atalanta ay siino ciyaari doonaan. Intaa waa kulamada caawa Champions League la ciyaarayo. Marka Madrid, marka Real Madrid iska jir. Nimankii Manchester ba xalay waa baxeen iyadoo la dhahayo waxba laga qaban karayo. Waar hoy joog ya aan aragno runtii. Iyo midda kale, xalay waxyaabii laga yiri ciyaar wadaan aragno. Messi iyo Barca waa yaabayn. Waryaa, daqiiqadii 53aad Barca saddex gool lagu lahaa, ka war ya wala taclish waa zero noqday yaaqay. Markaan dadku qaar way iska xanaaqay, waxay ku leeyihin Maxamed Qadar oo ayaanta anagu waan haystaa. War anigu waxaan arkayaa koox zero baan arkaya. War anigu waxaan ku ma kooxdan zerodan ku dhihi karaya waa koox fiican. Goor horaan ku sheeg, waxaan ku yiri kuwaan zero weeye, wax ma tarayaal weeyaan kuwaan, wax ma laga filayaan ku yiri. Haddana waad arkaysaan ya gurigooda inta loogu imaaday ayaa daqiiqadii 53aad waxaa la marsiinayaa 3 gool iyo 0. Xalay 3 ka markii ciyaartu maraysay 3-0 baa lagu lahaa. Midda kale waxaa lagu leeyahay xalay waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2003dii Barca in looga badinayo gurigooda cayaar Champions League. Juventus ayaa soo afjartay 7 sano Barca aan looga badin gurigooda yaa ciyaar Champions League tan iyo 2003dii. Cajuusta waxaa lasoo afjartay. Marka runtii 38 kulan kadib ayaa rikoorkaas lasoo afjaray. Midda kale, Messi waa amaraba haystaa runtii. Hortooda Messi waa dadaalaya, laakiin amar kale waa iska haystaayo runtii. Inkastoo xalay ahayd maadaama good Ronaldo uu yimaado isagoo good Messi, waxaa la doonaya xal ugu yaraan xataa inuu shabaqaas wax un ka yeelo ayaa la doonayay. Reer Ronaldo maanta madaxa udas waxay leeyihin Ronaldona goolku waa laba jeer buu soo taabtay shabaqa. Waxa weeyaan midda kalena waanu ka guuleysanay, waa dareemaysaan bay leeyihin goodka ciyaarta ama goodka caalamku inaan uhay Messi o Ronaldo uu yahay bay leeyihin. Runtii waxa weeyaan Messi waa bilaa spirit baa lagu tilmaamayaayo, master lama joojiye baan xalay ciyaarta qaatay. Laakiin Messi sidaas oy tahay, toddoba shoot oo target ayuu xalay ku tuuray kooxda Juventus. Toddobadaas shoot uu targetka uu tuurina midna kuma dhalin goolka. Ninkan amara haysta. Waxaa lagu leeyahay xalay ciyaartii Camp Nou ka dhacday guud ahaan Messi 11 shoot ayuu tuuray, waa ninka ugu shootka badnaa ciyaarta. Dhammaan ciyaartooyga Barcelona oo dhan sagaal shoot bay tuureen guud ahaan marka lasoo dardaro, marka Messi laga reebo. Messi kaliya 11 shoot ba xalay tuuray. Dhammaan Barcelona oo dhan sagaal bay tuureen, Juventus oo dhan sideed bay tuureen. Muxuu ninkan amara iska haysto? Ninka 11 shoot sameeyey oo toddoba kamid ah target ahaa aan gool ku dhalinayn, ninkan waxa weeyaan amar weyn iska haystee, faraxa laga qaado ninka waa u dhamaatay. Midda kale waxaa lagu leeyahay taariikhda ma jiro Champions League nin ugu yaraan 11 shoot oo weliba toddoba target ah habeen Champions League inuu sameeyey goolna ku waayey, maanu dhicin tan iyo sanadii 2003dii. Ya manu dhicin baa lagu leeyahay Champions League, middaa kamanu dhicin. Midda kale, Ronaldo wuxuu hadda marayaa 35 sano, Messina wuxuu marayaa 33 sano. Laga yaabo inuu xalay ahaa kulkii ugu dambeeyey labadan arkan iyagoo ciyaaraya inuu ahabaa laga yaabaa. Runtii waxa weeyaan odayaasha iyagoo waayeel bay xal istijaabiyeen. Waxaa laga yaaba inuu dib dib isku arki doono baa laga yaabaa iyagoo waayeelana. Xalay Ronaldo badiyo, Messi waa laga badiyey. Weliba Ronaldo ayaa markii ugu horeysay kulan Messi ciyaaraya Champions League gool ka dhaliy. Wuxuu yidhi hal maalin laba ma ka dhalanayo yidhi ciyaarta. Barcelona tan iyo sideedii gool marka lagu soo dhuftay ilaa hadda weerarsan tahay. Tan iyo markii sideedii gool lagu soo dhuftay, Messi ayaa codsaday inuu baxo. Real Madrid iyo Atletico Madrid bay guuldaro ka soo gaartay, kaalinta sagaalna liiga ayay joogaan. Ansu Fati baa dhaawacmay. Xalayna Barcelona waxaa guuldaro kasoo gaartay kooxda Juventus oo tan iyo guuldaradii baa muji nimankan ilaa hadda weerarsan yihiin. Midda kale, master lama joojiye xalay labada gool uu Barca kurigeeda kaga soo dhaliyay waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo 14 gool ayuu Barcelona kaga dhalinayaa Camp Nou. Tartamada oo dhan waa garoonka uu ugu jecel yahay gool xirfadiisa ciyaaraha. Wow, weliba Barcelona 20 gool buu ka dhaliyay, gurigoodana 14 gool ayuu ka dhaliyay. Ma jirto garoon kale ama ma jiro garoon kale oo uu ninkan ka jeceliya garoonkaaba ma jiro. Ninkan waa nawaalaya runtii. Barsho hadduu iska arkaba waa ku wacdaraynaya. Marka waa kaa Barsho xal wuxuu ku dhacayo. Marka nimankan Barcelona waa ahaadeen kuwan waa u dhamaatay, waa khalaas, waxba lagama shansanayo kuwa kan zero weeyaan runtii. Oo weliba sanad kale oo niyad jab leh waa uu soo socdaa, iyadoo wara nimanka Gadis ay ka badinaysa ma Juventus wax ka qaban kara yaaqay. Nimanka waa u dhamaatay yaaqay. Midda kale, xalay PSG ciyaartooda waa tii la joojiyey. Haddaba Kylian Mbappe ayaa taageero u muujiyey caawiyaha tababaraha Istanbul Basaksehir Pere Webo, kaas oo garsooraha afraad ciyaartu caay kala kulmay ama jinsi fuquuq kala kulmay. Haddaba ciyaarta taas caawa ayaa dib loo ciyaaraya, saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo oo 5 daqiiqa dhiman baa ciyaartaas dib loo ciyaaraya, kadib markii xalay muran uu ka dhashay ciyaarta iyadoo 13 daqiiqa ciyaar soconayso ayaa ciyaarta gebi ahaanba la joojiyey markii garsooraha afaraad ee Romaniyaanka ah uu yacni mataqaanaa uu yiri ya garsoore intuu wuxuu yiri mataqaanaa ya war ninkaan madow ciyaarta laga saaro. Sidee baad u dhigi kartaa ninkaan madow ciyaarta laga saaro? Uu leeyahay Debaba ya yacni caawiyaha tababaraha Istanbul Basaksehir Pere Webo ayuu ku yiri waryaa garsoorow, garsoor afraad baa dhahaya, war midkaan madow ciyaarta laga saaro.
Haddaba Dybala wuxuu leeyahay: "Maxaad u dhahaysaa midkaa madow? Maxaad u dhahaysaa? Maba dhahdaa midkan cadaanka, maba dhahdaane. Maxaad u dhahaysaa midkaa madow ha laga saar ciyaarta? Maxaad nooyasaysaa?" Weeyaan. Ciyaarta dhan waa laga baxay. Marka runtii dadka waxa weeyaan, runtii ciyaartii xalay waa la joojiyay gabi ahaan oo caawa dib loo ciyaarayaa. Waxay ciyaartoga yidhahdeen, base kheyr waxay yidhahdeen, ilaa ninkaas garsooraha afraad ciyaarta gebi ahaan garoonka laga soo saaro, annaga ma kusoo laabanayno. Xataa ciyaartoga Paris Germany waxay u muujiyeen saaxiibnimo bay u muujiyeen ciyaartoga kooxda kubadda cagta ee Basekheer. Xataa ciyaartoyga kale Mbappe ayaa xag bugiisa kusoo qoray: "Dhammaanteen waxaan la jirnaa ninka la yidhahdo Waba," ayuu leeyahayo ninka ciyaartooga kan ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka ciyaartii caawa baa dib loo ciyaaraya. Midda kale, xalay Manchester United Champions League waa laga saarayo, yaa khamiislee bay dib u noqonayaan. Haddaba markii ugu dambeysay United ay Champions League ku guuleysanaysay, RB Leipzig xataa ma la asaasin. Ceeb caleyg. Waxa weeyaan sababta kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay u rabaan in horyaal cusub ay u samaystaan, mataqaanaa, waxa weeyaan kooxaha yariiska marada kelida. Kooxaha Yurub ugu weyn waxay samaysan rabaan horyaal kooxaha weyn ay ciyaari rabaan bis ay ciyaarayaan bis bay samaysanayaan, maxaa yeelay kooxaha yar maraday kaaridayaan. Hadda xalay United waxaa Champions League ka reebtay koox mataqaanaa aan la aasaasin. Markii ugu dambeysay Champions League ay qaadayeen, markii ugu dambeysay United ay Champions League qaadaysay, kooxda lama asaasinba. Kuwa aan markaas la aasaasin baana xalay ka reebay Champions League. Runtii ceebay tacaal baa ka dhacday. Midda kale, tani markuu Ferguson ka fariistay United, Man United xaaladooda dhibaato ay Champions League 2003dii Zeda lagu reebay, 2004tii kamama soo qayb galin tartankan, 2005tii groupkay ku hareen, 2006dii maba kasoo qayb galin, 2007dii 16da lagu reebay, 2008dii wareegii dhamaadka lagu reebay, 2009kii kama baynu soo qayb galin, 2020kan groupka lagu reebay. Niman groupka mataqaana xalay war niman xalay mataqaana groupka looga dhigayo wareegga 16ka camal ka dhigayo. Waxaa leedahay cabada maxaa la ciyaaro is leedahay? Ma wareegga 16ka la ciyaaro, ma wareegga saddex la ciyaaro? Niman xaalkooda sidaas yahay maxay ka qaban karaan hadhow meeshta? Runtii Bruno Fernandes xal kuwa ka wuxuu qaban waayey, inkastuu yahay ninka Man United wado oo 23 gool u dhaliyay, 14 nooc caawiyey, shan jeer noqday xidiga bisha kooxda United, taas mayna badbaadin baa leeyahay xalay. Midda kale, Man United ciyaar isu xiga ayaa markii ugu horeysay saddex saddex gool looga badinaya Champions League tan iyo Abril 2003dii. Markaasna Madrid baa sida ka ku samaysayo dhammaan kooxaha Ingiriiska Champions League usoo gudbeen sida Chelsea, Liverpool iyo Man City, laakiin United way ka hartay. Waa taa. Marka ciyaarihii waa ka waxyaaba laga yiriyo. Warkan waxaa ugu weyn, Maguire wuxuu leeyahay runtii innaga ayaa eedii xalay qaadanayna buu leeyahayo. Midda kale, madaxweynaha Barcelona waxaa leeyahay hadda kumeel gaarka ah Carlos Tusquets awood uma laha baa leeyahay inuu xilka qaada ninka la yihahdo Koeman, kaas oon u qalbin inuu tababar u ahdo Barcelona. Midda kale, waxaan idin kale Barcelona, haddii tababara xataa adkaysan kartaa, tababara adkaysanaysaan, nigoo tababaro fiican ma kaysan kartaa miya? Waxaa kada wareegeysaan Allegri, waxaa kada wareegeysaan muxuu ahaa Valverde iyo tababarayaal qowsaar iyo war xataa tababaro fiican ma kaysan kartiin miya? Ronald Koeman oo Southampton tababar usoo tababar ka dhiganaysiin. Waa ka wuxuu leeyahay yaa Messi runtii kooxdan keligiis dusha kuma qaadi kara baa leeyahay. Midda kale, Barcelona maadaama xalay kusoo baxday booska labaad wareegga 16ka, waxay ka dhigantay inay ku beegmi karaan kooxaha kusoo baxay kaalinta koowaad gurubyadooda. Kaalinta kood kaga soo baxay ku beegmi kartaayo gurigooda loogu imaaday, waa lagu garaacay, kaalinta kood baana laga xoogay. Idinkaa kaalaad kusoo baxaye isku diyaariyaa leeyahay inaad Champions ku hari kartaan. Waxay ku beegmayaan, u fiirsa, waa ka Bayern Munchen ko nimankii sideedda gool idinka soo dhaliy baad haddana ku beegmi doontaan. Ilaaha xaalkiina ya ma kuwii warba ilmihii Hitler baad hadda marka la ciyaari doontaan. Ilaha xaalkiina og. Bayern Munchen way ku beegmayaan ya. Sidoo kale waxay ku beegmayaan Bayern Munchen. Sidoo kale waxay ku beegmayaan Real Madrid, kuma beegmayaan hataa haddii kalinka kusoo baxdo. Borussia Mönchengladbach haddii kalinka kusoo baxdo way ku beegmayaan. Runtii waxay kaloo ku beegmayaan Man City, way ku beegmayaan Liverpool, way ku beegmi karaan Chelsea, way ku beegmi karaan. Waxay kaloo ku beegmi karaan Borussia Dortmund. Ya Juventus kuma beegmayaan, isgroup bay kasoo baxeen. Xataa PSG haddii koowaad kusoo baxdo way ku beegmayaan. Runtii Barcelona halis bay ku jirtaa leeyahay. Wareega 16ka waa sanadka in dhaaf weyso ayaa laga yaabaya. Midda kale, Paul Scholes wuxuu leeyahay David De Gea runtii xalay wuxuu sameeyey uu leeyahay ya dembi weyn ayuu ka galay uu leeyahay United, maxaa yeelay goolkii wiilka uu Kluivert dhalay uu dhalinayay xataa uu badbaadin karin, laakiin inuu dhaawac buu ayuu ka baqay uu leeyahay. Macnaha goolka noocaas daada badbaadin karin, maxaad gool ka joogtaa baa leeyahay. Mid kale, xataa Maguire difaaciisa waa aad u dhaliilay. Runtii United waxa weeyaan khamiistii dib ugu laabanayaanoo booska ay lahaayeen. Midda kale, Argentine waxaa ka geeriyooday tababarahoodii yaro Alejandro Sabella, kaas oo 2004tii koobka adduunka la gaaray finalkiisa xulkii Argentina ee laga qaaday koobka adduunka waa uu geeriyooday. Waa toddobaad kale oo Argentina uu ka baxaya nin weyn. Aguero waxaa leeyahay ciyaarta caawa keedku soo fariisanaya. Taas waxay ka dhigan tahay in derbiga Man United, derbiga Manchester uu ciyaari doono. Midda kale, Cristiano Ronaldo wuxuu bugiisa kusoo qoray sanadka Juventus in ay wax weyn ka keeni doonto ciyaaraha Champions League. Waxaanu sheegay in habeen fiican kusoo qaatay Spain iyo gaar ahaan Catalonia. Wuxuu leeyahay mid kamid a Camp Nou waa garoomada ugu adag buu leeyahay, ya waa mid kamid a kooxaha ugu adag ee aan ka hor imaada buu leeyahay. Runtii caawana guul waan kusoo gaarnay buu leeyahay halka. Midda kale, Ziyech Iyo Hudson-Odoi wuxuu tababaruhu Chelsea rajeynaya ugu yaraan 2 isbuuc kadib inay soo laaban doonaan buu rajeynaya Frank Lampard. Midda kale, Cristiano wuxuu leeyahay xiriirka aniga iyo Messi naga dhexeeya ma ahan mid tartan buu leeyahay naga dhexeeyo, waxa uu yahay mid saaxiibtinimo buu leeyahay. Xal labadooday sawir caan bay sameeyeen markii ay garoonka isaga hor yimaadeen. Runtii waar Madrid iska jir, Yurub Liiga ma kuwa kaayi Barshaay walle waa lagu yaabaa. Adigaa kaan labaad ku soo baxaye Bayern Munich horta ma socotid, mar kale nasiibkaaga baad qabtaa. Xataa Liverpool xataa isku baad ku aadi kartaa miya? War kuwii mashaqadii dhan baa lagugu aadinaya Barcelona. Ya anaga waxa meesha ka dhaca cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.